Soo dhada kheyran, waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha Imaaraadka Carabta oo la sheegayo inuu geeriyoodo. Arrintaasi waxaa sheegay sirdoonka Turkiga, waana falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka socda gudaha dalka Itoobiya ee meesha la kala maray. Abiy Axmed markan wuu isbiimeeyey, isqarxis wax la yirahdo ayuu sameeyey. Ciidankiisa dhammaanna wuxuu geeyey gobolka Tigreega. Dagaaladii Tigreega iyo markaasi Abiy Axmedna way bilowdeen. Nimankii la yidhaahdo Eritrea ku hoos jirtaa dagaalkaas. Xaaladdu ma sahlan. Fano gobollo cusub ee la soo wareegtay oo gobolka Amxarada qaybo ka mid ah oo magaalooyin cusub ee la soo wareegeen, ayadana waa falanqeyn doonaa. Dhanka iyo Hemaal iyo xaaladeedii dagaalkan weli wuu taagan yahay. Xaaladii marba mar ka dambeysa way kasii daraysaa, waan falanqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo markaan banaanka iskeenay, sheegeen in wax walba Somaliland aqoonsigeeda inuu samayn doono. Hawshu ma sahlano, waana falanqeyn doonaa. Koonfurta Soomaaliya oo markaas loo soo daabulayo ciidamada ugu tiro badnaa oo Masaari ah, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargareeb Melf gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dadka Soomaaliyeed wax badan waxay habaareen madaxweynaha Imaaraadka Carabta, ninkii la yidhahdo Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Ninkan waa nin inta badan qarribay in maxaa la yidhahdaa intuu xilka Imaaraadka Carabta hayay, maxaa la yidhahdaa, dowlado badan sida Yemen, Syria, Ciraaq, Sudan, Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, Eritrea, wadamo fara badan ayuu markaas qarribay, dhibaato badan u geystay. Marka habaar fara badan dadku ku tuurayeen. Dadku waxay leeyihin markaa maskaxda ayaa dhiig kaga furmay odagii, waa ku daayay. Sirdoonka Turkiga ayaana soo gudbiyey arrintaasi. Turkiga niman sahlan maaha sirdoonkooda. Ninka inuu geeriyooday haddii ay sheegeen, way u badan tahay inuu geeriyoodo. Dad kalena waxay leeyihin maya, ninkaasi ma geeriyoonin, waa garaab. Soomaalida marka i daawanayso, in badan oo idin kamid a waa soo habaartay ninkaas. Ilaahay Imaaraadka iyo madaxweynayaashiisa iyo mas-uuliyiintooda Ilaahay adduunka ha dhaafiyo. Wax badan waa dhahdeen. Ninkii habaarkii wuu haleelay, dad fara badan ayaa markaasi habaarkii la helay. Xaaladdu marka waxaa waye, mar baa haddii Soomaalidu waxay tirahdaa god siradaha qodin ku dhici doontidaan lama og, haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontidaan lama oge. Micnaha haddaad ummadda muslimka lugoyso, lugooydana aday kugu imaanaysaa. Watilka alayaamu nudaawilahaa bayna naas. Marka waxaa waye wixii ayaa ku dhacay, dhibaatadii ayaa soo gaartay. Waxaa waye adduunyaduna waa iska wareegto. Marka maalinta adiga dhibaatada kaa maqan tahay, walaalka ayay jirtaa. Marka ninkan wadamo fara badan oo muslim iyo Afrikaana ayuu dhibaateeyey. Maantana asagii waxaa waaye xisaabtiisii ayaa hortaalo. Waxaana la sheegaya, la xaqiijinaya, weliba lagu soo celcelinaya inuu ninkaasi dhintay oo la qarinayo, Imaaraadka Carabta ay qarinayan. Si walba ahaataba waan arki doonaa, waana dabageli doonaa xogtiisoo dhammaystiran, insha Allah waa keeni doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, Etoobiya way kala waran jiidayaan iyo Eritrea. Dagaalkoodii waxaa laleeyahay 24-ta saacadood soo socoto dagaalka Etoobiya Eritrea wuu qarxayaa, dagaalka wuu bilaabanayaa. Hadda dagaalka TPLF iyo waxaa socda dowladda Etoobiya. Dhimashadii dhaawacu kumanaan askari ay maraysaa, xaaladdu meel xun ay maraysaa, waa laisku reeqmay. Wiilal Soomaalida ku dhamaanaya dagaalka Tigreega, ma aaminaysaa? Wiilal laga daabulay dowlad deegaanka Soomaalida oo 30,000 kor u dhaafaya ayaa loo daabulay goboladaas. Dadka dhamaanaya ee dagaalka ku jiro ee meesha ku dhimanaya Soomaaliya ku buuxday. Ilaahay waxaan leeyahay wiilal Soomaalida ha badbaadiyo. Kolba Etoobiya wadata dadkaasi, Mustafa Cagjarna waa u fududeeyey sidii ay halkaas ay ku tegi lahaayeen. Markaasi dowladdii aan hoos tagnaa ayuu leeyahay, amarka dowladdana ma diidi karno, in ciidamada Soomaalida xareysanna waan geenaynaa. Dagaalkaasna waxaa waaye dagaalkii TPLF-na way gelayaan, kan Eritrea haddii loo baahdana way gelayaan. Markaasa marka ummadda Soomaaliyeed meel bay ku dhiban tahay, dal iyo dibad bay ku dhiban tahay. Xaaladda jahwareer iska haysto, gudihii ayagaa isku haysto oo qabiil waxaan loo joogana qoorta isugu jiraan, maamul goboleedyada wareeriyey, federaalkii maamul goboleedyada qoorta isugu jiro. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaan marka maskaxda ka wareertay, waxay sheegaan way garan la'yihiin. Ilaahay qalbiyadooda isku soo jeediyo, fitnadan Ilaah ka dhex qaadan dhihi lahayn. Dagaalka Etoobiya iyo Eritreana dee wooba qarxay. Waxaa leeyahay kan TPLF naftigeeda ayay wax ku dhex jira, Eritrea ku dhex jirtaa leeyahay. Marka kalama reebana, mar hadduu bilaawdo dagaalku waa sida u bilowday, xaaladuna halkaas ay maraysaa. Nimanka Amxaarada ahaana magaalooyin hor leh ayayba la soo wareegano. Nimankaasi banaanka iskeeneen, wax qaris la yiraahdo isqarinaya ma jiro. Waxay yidhahdaan baasha marka TPLF iyo iskuma dhidhiimayso, anaguna waxaan u dib maraynaa gudaha maxaa la yirahdaa Addis Ababa oo Abiy halkaasaan ka saaraynaa, xaaladeena meeshaasaan ku biyo shubanaynaa. Howlo kalaa socdo. Marka meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Etoobiya iyo markaas Eritrean oo kala waran jeedi doonaan, maamulada maxaa la yirahdaa Amxaarada iyo maamulka maxaa la yirahdaa TPLF-na ee Tigreegana way kala waran jeedi doonaan, ayadana waa la socon doonaa. Haddii aan tagno gobolka markaas Salal iyo gobolka Awdal, xaaladii ugu dambeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon dagaalkoodii maanta ee dagaal kooban ayaa dhacay. Welina waxa waye xiisadii way taagan tahay, dhimasho iyo dhaawac aan badnayn soo kala gaaray maanta, 4 iyo 5 lagu tilmaamay, welina xaaladdu way taagan tahay. Ilaahay waxaan leeyahay ummadaas Soomaaliyeed ee dagaalamaysa Ilaahay kala qaboojiyo. Dadkii mas-uuliyiinta waxa way maqli la'yihiin, dadkii la rabo dagaalka inay kala qaboojiyaan ayagaa isku diraya. Beelihiina waa kuwaas waa sanaceen, cadowtooya la dhex dhigay. Wax sahlan ma ahan maanta in beela walaal ah cadowtooya la dhex dhigo, wax dhib badan oo wax macnaha maanta haddii la yidhahdo war dadkan maxay ku dagaalamayaan, lama garanayo wax ku dagaalamaya.
Sax markii loo raadiyo, Xeer Ciise ka bilaabatay, intay ka bilaabatay, intay ka booday, intay ka booday, waxaas marka tix loo dib loo raacana, wax walaal lagu dilo ma dhamo, wax walaal lagu dilo ma dhamo. Marka waxaan leeyahay arrintaasi in la qaboojiyo way diideen dadka. Ugaasyada ha dhihin, nabadoonada ha dhihin, salaadinta ha dhihin, nin walba waa laandheereynaa ku leeyahay. Laandheereysna waxba ma taro. Meesha ugu dambeeya dagaalka Hemaal iyo Jadhi iyo ka socda Abduqaadir iyo dhulkaasoo dhan halkan ay ku daawan doontaan. Ciidanka Somalilandna qayb ayay ka yihiin dagaalka halkaas ka socdo. Xaaladuna ma sahlan. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu go'aan ku gaaray inuusan wax xeerin, wax kasta oo ku xumeyn karo Somaliland, macnaha ku suurad xumeyn karo Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya waan sameynaa yiri. Hadda kahor wuxuu yidhahdaa haddaan anagu dad keenno ama ajaanib keenno dhulkeena, markii Muuse Biixi xilka hayo waay, anagu muuqaaladan dambe ku daawan doontaan, haddaan anagu aan xil keenno oo macnaha ajaanib aan keenno, 25 sano aan siino, maxaa la yidhahdaa, kira ah, weligeen nagama tagayaan. Guantanamo Bay oo Maraykanka oo Cuba oo siiyey, waxa waaye heshiisku wuxuu ahaa wax yar oo 10 sano ah. Markii dambena xagee gaartay? 100 sano ka kicin la'ya. Marka wuxuu yidhi mar haddii lugaha lagula galo, cid kaa kacayso ama kaa dhex baxaysa ma jirto. Waana runtiis sida saxda ah markaasoo miirkiisa jooga, laakiin hadda miirkiisa ma joogo. Falastiina la keenaya, Abraham Accord la saxiixa, maxaa la yidhahdaa, saldhigaa la siinaya, koofiyad yarta, wixii o dhan isku aadiyey. Waa kaasaa meel. Marka Somaliland waxa waaye dhallinyaradana dhaxal uguma tagayno yiri. Waan run, dhaxal uguma tagaya dhalinyarada. Wuxuu uga tagayaa dhibaato, wuxuu uga tagayaa burbur, wuxuu uga tagayaa cadowtooyo iyo nacayb. Marka halkaasoo Cabdiraxmaan Cirro wixii shalay uu garanayay ayuu maanta markuu xilka hay garan la'yahay, isla wadadii ayuu maray. Marka la yaab ayay kugu noqonaysaa in maanta buuqa iyo sawaxanka jiro in halkaasi ay noqonayso meesha la isku duuli doono, dagaal uu ka dhici doono, ciidamo loo soo daabuli doono, Soomaaliyana ciidamo geyn doonto, meeshana dhibaato badan ay ka soo socoto. Waan arki doonaa. Haddii aan tagno xaaladii ugu dambeeyey magaalada Oog iyo aagaasi dhaqdhaqaaqya ka jiro, ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari ayaa dhaqdhaqaaqyo aad u weyn wada. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la arkayay hub fara badan iyo saanad military oo ku qulqulaya magaalada Oog oo ah meel istiraatiiji ah, taliska ugu weyn ciidanka Somaliland, taliska ugu weyn ciidanka waqooyi bari ee Gumeys iyo aagaas iyo Salinta Oog. Waxaa la leeyahay waa la isku hor fadhiyaa, dhaqdhaqaaqyadana way ka jiraan, labada dhinac inay isfara saaraan way dhici kartaa. Waxyaabaha la isku haystana waxaa ka mid ah in Somaliland weli ay niyadda ku hayso inay magaalada caasimadda ee Laascaanood gacanta dib ugu dhigto, ayagu inay ka taliyaan ilaa iyo cad inay tegi doonaan waqooyi bari, wax la yidhaha inaysan jirin, waxyaaba fasaas ah. Nimankan waqooyi barina waxay la socdaan in meesha la leeyahay Falastiina la keenaya oo lasoo dejinaya 10,000 oo maxaa lasoo daabuli doono. Howlo badan oo aad u tiro badan ayaa socdo, laakiin xaaladdu ma sahlano, ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, Masar ciidamo badan ee soo wadaa, hub fara badan iyo saanad military ayaa loo soo daabulaya Soomaaliya. Muddooyinka lasoo dhaafana daabuladu way socotay. Hadda maxaa la leeyahay marka Shabeellaha Dhexe waxaa saldhig ka samaysa Turkiga, waxaana la sifeyn doonaa nimanka ku sugan Shabaabka Ceelbuur iyo dhulkan raalahaada Ceelbuur ilaa dhulkan dhexda ku jiro ilaa Galgudud waa la sifeyn doonaa dhammaan. Waxaa la yidhi Turkiga ayaa dhulkaasi saldhig ka samaysan doona iyo ciidamada dowladda. Wixii markaasi buuq ahaa ee dagaal ahaana wuu dhammaan doonaa, sababta Turkiga waxay rabaan meesha shidaalka laga qodayo oo maxaa la yidhaha Xarardheere, dhulkaas aagga shidaalka laga qodayo ilaa Mareeg inay markaasi iyo Xamar inay isku furnaadaan ay rabaan, oo wax ku dhex jira aysan jirin, dhulkaasi waddo toos ay noqoto, meelihii laami aan ahayn laami laga dhigo, hawsha halkaas laysku toosiyo. Marka laysku xiraa la rabaa shidaalka ilaa la qodaya dhexdan. Marka nimanka ku jiro ee Shabaabka ah waa la tirtiraya la yiri. Duqeymo howlo badan ayaa marka meesha kasoo socda. Masar marka ciidamo 5000 ka badan ayay soo wadaa, ayadana gudaha Soomaaliya soo wadaa. Marka Masar iyo Turkiga waa iskaashanaya, Serbia iyo Qatar oo kasii dambeeya, in howlo badan ayaa soo socda. Weliba dowladda Qatar waxay tirahdaa wax alle wixii Imaaraad laga heli jiray oo Soomaaliya ay siin jireen annagaa siinayno iyo ka badanba. Soomaaliya marka dhinacyada isku taagtaa rabnaa meel istiraatiijiya, maadaama dunida muslimka hadda ay markaas iskaashi u baahan tahay, meel istiraatiijiya oo cid walba markaasi amnigeeda wax ka sugta ayay noqonaysaa. Heshiiskan marka Turkiga lala galaya waa heshiis muhiim ah, sababtoo ah Kuuriya markay Maraykanka heshiiska la gashay ayay kor usoo kacday, dhaqaalaheeduna cirka galay. Maxaa la yirahdaa, wadamo kale oo markaas Sacuudiga oo ka mid yahayna Maraykanka heshiis la gashay amni, ciidamo Maraykana la dejiyey. Markii dambena waxaa waaye cid u timaad waa la waayey, waa laga kala cararay. Heshiiskaas marka kor ayay usoo qaaday Sacuudiga, shidaalkoodii waxoodana cirka galeen, waa u kala kacsantaha dhaqaalaha wadamada hadda horumarsan, dhaqaalaha iyo ciidamada ayay ka mid yihiin. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay heshiiska Turkiga ee la gashay kor ayay usoo qaadi doonaa, ciidamada loo tababari doonaa, isbedelo degdega imaan doono. Marka halkaasna howlo kale wanaagsan ayaa Soomaaliya ugu soo socda. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay haddii shidaal loo qodo, heshiis amnina markaas toosa Turkiga iyo wadamo kale ay kula jirto, dhaqaalana uu soo geli doono, isbedel degdeg ayaa imaan doono. Wixii kasoo kordho barnaamijyadaas marba marka dambe si tartiib tartiib ah ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, nabadgelyo.